Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo la hadlay qayb ka mida warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda waddanka Sacuudigu ay fasaxday islamarkaana ay xayiraaddii ka qaaday xoolaha Soomaalida. Waxaanuu arrintaasi uga mahad celiyey dowladda waddanka Sacuudiga.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu isu sheegno in xoolihii iibkii xoolaha ee suuqa Sacuudiga ee naga xidhnaa imika muddo uu furmay, oo dowladda Sacuudi Arabia ay furtay, una furtay dowladaha ama dalalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, si siman ugu furtay. Insha Allah waxaanu isu diyaarinaynay ayaamahan si maxjaradeenna Berbera ay u diyaar garoobi lahayn xoolaha dhoofkoodii iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka xoolaha, shicibka ama ganacsatadii xooluhuna sidaas la eg ayay iyaduna diyaar ugu tahay inay hawshaa ka howlgasho, iyadoo marxalad aada loogu baahan yahay ah dhaqaale, oo dhibtii hore ee inaga soo gaadhay xanuunkii COVIDka ay noo raacday abaaruhu iyo inakoo lafdhabarka dhaqaalaheenu ahaa xoolaha nool, oo xoolihii noolaa aan laynaga iibsanayn. Marka waxay inoo tahay ina maca alcusri yusran, waa tii Ilaahay yidhi. Yusr bay inoo tahay haddii eliddii xooluhu inoo furmo oo abaarta aanay iib la-aan inoogu darsamayn sidai ay ahayd imanka. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in cid waliba oo ku shaqo lehiba isu diyaariso. Annagu ka wasaarad ahaan kolley diyaar baanu haysa aanu sheegnay shuruudaha la xidhay ee xoolo dhoofka ama caafimaad ku saabsan ama shuruudaha kale rarista xoolaha iyo qaabka loo rarayo iyo qaabka loo diyaarinayo inaanu diyaar u nahay, fulin doonana ayaanu ballan qaadaynaa. Safiirka aan uga mahadnaqaya arrinta ee hawsha laxaadlaa ka geystay waxa weeye safiirka Sacuudi Arabia usoo magacowday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka shaqeeyey howlaha xoolaha ee imika Xamar fadhiya. Safiirka aan arrinta uga mahadnaqayaa, dadka reer Somalilandna uga mahadnaqayaan, waa safiirka Sacuudi Arabia u fadhiya dalkii markii hore Somalia Republic la isku odhan jiray, iminkana kala ah Somaliland iyo Soomaaliya, oo hawshaa si wanaagsan oo mutadawacnimo ah ama shaqadiisuba ahayd uga shaqeeyey.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.